Intaa xereed lacagta marka ma lagu kufsaday? Wax kufsi ma lagu sameeyey?
Aniga may.
Si kaleera u hadlaynaa si kiiskaaga loo aan u gudagalno. Okay.
Ha, daacad ugu jawaab odayga. Odayga wuxuu ku weydiiyo si saxa uga jawaab, walaashay.
Sababtoo ah waxaa waaye meesha waa Libiya, waxa ku haysta waa magafe. Waxaad ii sheegtay jirtin lagu sameeyey, qof dumar ahaa tahay, dad shisheeyaa u tagtay, ma lagu kufsaday?
Horta Maya, xaqiiqatan kuu sheega, wallaahi Ilaahay maqlaayo, aniga ima kufsan. Waxa ku dadkiina ila joogan way ogaayeen, 800 ilaa 1000 qofood ilaa dad 1500 qofood way garanayaan. Aniga waxaa ku badbaaday soomka, waa soomanaa, kitaabka Ilaahay ay badbaadiyey.
Gabdho kale la kufsanaa ma arag?
Way buuxeen meesha, laakiin dadka waxa dhibaateynaya qof Soomaali waaye. Ninka Liibiyaanka kufsi waxaas ma ogolo, wuxuu dhahaa dadkan lacag ha layga qaado, yaan dhibaato loo gaysin. Laakiin ninka wax kufsanaayo oo wax dhibaateynayo habeenkii dadka la baxaya nin Soomaali waaye.
Yaa ku dilay? Yaa ku garaacay?
Aniga dad badan waxaa intaasoo qofa meesha ka shaqeyso, laakiin qofka aniga i dilay, sida xun ii dilay, waa ninkaas magafaha weyn oo Xasan Geedel dhahaayo, madaxa nabar iga yaalo.
Xasan Geediga Warsangeliga miya, Abgaalka ah?
Haa.
Xasan Geediga sawir dansi ma aqoone?
Haa, anaa haayo sawirkiisa.
Timaha jilcan, ninka timaha jilcan miya?
Oo ilkaha ilka ah.
Oo ilkaha saas miya?
Sawirahaydaa Daahir tus dheh.
Mee waa aqaanaa.
Facebook ku jira, asaga kuma soo bixin kari.
Sawirkiisa.
Ilkaha.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa, Xasan Geedi waa aqaanaa.
Dabar buu ku leeyahay, dabar, dabar.
Haa, asaga waa Xasan Geedi, waa aqaanaa.
Isaga Xasan Geedi wey.
Warsangeli Abgaal wey, ninka Soomaalida baabi'iyey waaye, ee ninka ugu xumaa ee Soomaalida baabi'iyey waaye. Kowna wuxuu ka bilaabay xawaaladu ka bilaabay shaqada Libiya. Markii dambena intaasi oo boqol oo qof oo Soomaaliya ayuu doomaha ku laayay. Sawirkiisana wuxuu ku jiraa black listiu ku jiraa, Interpolkaa raadinaya.
Waa la qabtay, waa la qabtay, hadda waa la qabtay.
Khartuum buu degan yahay, guryo ku leeyahay.
Khartuum buu guri ku leeyahay.
Waa la
Ha.
Hadda waa xiran miya?
Ah, waa la qabtay, waa la qabtay.
xiran
In la sii maybe inuu lacag bixiyo sii daayo, Allahu yaclam, laakiin waa la qabtay. Oo asaga 2021-dii bishii saddexaad la qabtay.
Xaggee lagu qabtay?
Libya, Libya, Libya awalba jooga aslan ba asaga Libya oo dadka ku dilay maahno Bin Waliid meel dhahay.
Okay, marka lagu garaacayo adiga see lagu garaacay?
Garaacitaanka way kala bedelan yihiin, waa idiin sharaxayaa. Kow waxa waa horta ninkan asagoo cabsan wax qaraaca, asagoo caadi wax ma qaraaco. Wuu soo cabayaa habeenkii. Markuu soo cabo, qof dadku u imaanaa kulli horta dharku ka saaraya.
Wuu ku qaawinaya.
Dharka markuu kaa saaro, madaxuu kaa bilaabaa, madaxaaguu qabanaya, derbigu ku qaraaca. Inta markii dhiig ka imaado, dhanka kale haddana u bedelaya, dhanka kale markuu dhiig ka imaado xaggaas u bedelaya. Markuu dhankaas dhiig ka imaado oo meesha ee shuqdo, haddana halkaan u bedelaya.
Marka adiga intana uu kaa garaacay, intana uu kaa garaacay.
Afarta dhinac markaa eber ka noqotid Haddana ha, ani markaa cusbaabu igu bilaabo oo ano markaas hal sano magafo kale kusoo jiray oo kufra oo imaano dilka nagu bilaabo. Walaa ani marka waxaan ku dhahay kow anaaba la hadlo, marka arkaasoo af Soomaali ku hadlayo, dhaalla abo af Soomaali maanta aniga dhibaato waa lisoo xaday. Markaasuubu dhahaa, see lagu soo xadi karaa? Anigu waa ku aqaanaa, naag Habar Gidiraa sheeganaysa. Markaas leeda waa lisoo xaday, maba dhici karto qansiiraantii.
Aaw wiilka yaraa? Aaw kula socday marka wiilka aaw?
Wiilka yar waa joogaa hadda, iskuul.
Ma nool yahay?
Waa joogaa, waa ila socdaa.
Hadda adi xagge joogtaa?
Waa nool yahay, alxamdulilah.
Adi hadda xagge joogtaa?
Canada.
Hadda adi Canada degan tahay, okay.
Canada.
Adiga halow garaacay, wiilka ma la garaacay yarka?
Ha.
Ya?
Haa, waa la garaaca asaga halkaasaa hadda madaxa halkaasaa bir lagaga dhiftay madaxa.
Okay, hadda meeqa jir uu noqon
Waxaan samayn jiray markasta anaa is dhiibi jiray markasta asaga la rabo. Hadda waa 16.
16 sano, 6 sana ka soo wareegtay. Marka storigiina 6 sana ka soo wareegtay.
Haa.
Waayahay.
Haa.
Adiga qola maad taha?
Aniga Saleebaan.
Salebaan Habargidir taa? Salebaan yaa ka taa?
Haa.
Salebaan yaa ka taa?
Reexirsi.
Ree Xusruusha taa?
Reexirsi.
Hooyadaan iyay taa?
Hooyada ayadana waa reexirsi.
Ninka ku shirqoolaan ayuu yahay?
Ninka asaga ree Muuse ii sheegtay.
Ya?
Wiil ree Muuse, isagana Saleebaan waaye.
Ma ree Muuse ma kuu sheegtay mise wuu yahay?
Yaa caddayn kara he?
Xaguu degan yahay ninka?
Khartuum, Khartuum xawaaladlu ahaa, jaamacadna markaas wuu dhiganayay magaalada.
Xawaaladuu lahaa?
Ma garana xawaalada magaceeda aniga. Taaj maallaas camal ka
Sawirkiisa ma haysaa?
Yaa?
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, waan hayaa sawirkiisa.
Okay, magaciisa saddex ma taqaanaa?
Haa.
Sawirkiisa ma tusi kartaa?
Haa, waa ku tusi karaa, waa kana.
Ay tus.
Aad.
Magaciisa saddexan ii sheeg ama magaciisa koowaad ii sheeg.
Maxamed Daahir.
Waa runtaa, waa sax, waa aqaanaa.
Ah, wiilka yarkaani asagana Sacad waa isku hooyaan nahaa oo ila dhashay, ila socday.
Wiilkii yarkaa Sacad yuu ka yahay?
Luga Yare.
Lugayaro wey, waa ina ayo?
Yaa?
Waa ina ayo magaciis? Maxaa la dhahaa magaca aabihii, magaca awgiis?
Waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Axmed.
Neenaas maleh awgiis?
Cabdi aabihiis Cabdiguri aa lahaa, reer Diirshan oo yihiin.
Ah, ina Cabdigurey wey.
Haa.
Okay, ninkaan aniga hadda waxaan ku ogahay Tripoli. Ninkaan hadda kan hadda aad tusta, Maxamed Daahir oo Saleebaanka ah, Tripoli yuu joogaa, saas ma ogta?
Maya, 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 maka ogeyn.
Xagee ku ogtaad inuu joogo?
Khartuum aan ku ogaa, waba iga dhunta soma, anigu isoo waday, isoo waday, wuu iga dhunta, iskama tusin, ma is arkin aniga asaga.
Okay, Tripoli yuu joogaa. Okay, waa wacayaa marka, isagaan wacayaa marka, dhegeyso.
Okay.
Okay, inta anagu wixii ka hor aan tashanne, adiga ujeedkaaga muxuu yahay hadda? Ujeedka aa leedahay ma inaan ninka dacweyno soo xirno? Ujeedka qorshahaaga muxuu yahay arabta aan kaa caawino saa u rabta sheeg.
Ujeedkayga waxa waaye, wallaahi waxaan rabaa ninkaas in la iisoo qabto oo aa weydiiyo waayo saas sababtaas igu galay. Lacagta 30,000 oo lacaga ka badanaa nagu baxday, ina lacagteeda ka qaatan waa rabaa.
Hadda waa muqalis laakiin.
Weli muqalas miya? Midda kale ugu weyn meesha u imaadan waxa waaye dadka dad ani keligay maaha, dad badanaa jira oo saas usoo sir, saas usoo sir waxbarashaa nii haaya. Yani inaan maanta caddeeyaa rabaa ninkaas inaa qof dambe uusan aaminin, uusan godkaas idinku ridin.
Okay, waaya final marka waa laydin garaacay, waa lagu dilay, madaxaaga laga dhijiyey, waad cuuriyaantay. Laba lugood maxaa kaaga dhacay uga cuuriyaantay?
Labada lugood waxaa iga dhacay meel koraa laga soo laalaadiya, lugaha lagaa xiraya, koraa lagaa soo laalaadiya, marka lugaha lagaa sii tumaaya.
Adoo qof dumara?
Raggii dumar seem waay, meeshaas ma la kala saaro, ragga waba naga sii daran yihiin.
Adoo qof dumar aha meel kor lagala soo lalaadina?
Ha.
Inta lagu qaawiyo oo dharka lagaa siiyo.
Naxariis ma taalo walaal, Libiya annagaa soo marnay.
Wiil Soomaaliyahana saas kugu samaynayo.
Soomaal ninka, wallaahi ninka Liibiyaanka ah, ani horta meesha waxaa liiga qaana shiiqada. Dadka wuu xushmeeyaa qofka naagta ilmaha wadato, tan uur kale, tan yacni dadku wuu xushmeynayaa. Waxay dhahaan xurmo, xurmay dhahaan, laakiin qofka ku inqaabaya oo dhibaatada kuu geysanaya oo ku curyaaminaya oo rabo inaa yacni meeshan ku dhimatid bas u malaynaysa hamigiisa inuu yahay, waa ninka qofka Soomaaliga waay. Waana Xasan Geedo qofkaas.
Marka cadowga ugu badan ee ummad ilmaha naga dhameeyey waa dadka Soomaaliyeed.
Daahirow, Soomaaliga isagaa la qaraacaya hadduuna qaraacin dadkan.
May, saas ma aha. Waxaa lagu yidhi ba
Xasan Geedo kuma qasbana, Xasan Geedo kuma qasbana.
Xasan Geedi waxaan hayaa 300 oo qof ka badan isaga uu dhibaateeyey.
Kuma qasbana dadka inuu
Uu dilay oo dhintay, uu curyaamiyey. Waxaana raadinayay markii ugu dambeysay Interpolka oo aniga xitaa emailkii hadda inta tusi karaa ee aan ku wada xiriirnay hay'adaha amniga. Waxaan hayaa sawiradiisa, nooc walbaan ka hayaa sawirkiisa. Waxaan hayaa baasaboorku isticmaalaya, waxaan hayaa ID kaarkiisa. Sidoo kale waxaan hayaa Maxamed Daahir macluumaadkiisa oo dhan. Waxaan hayaa xawaaladii uu hayay.
Waaba okay, marka adaaba la hadli kara markaas.
Waxaan hayaa teleefonkiisa.
Haye, Cumar, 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 Cumar akhbaar ma ka haysa asaga?
Cumar Ciide, Cumar Ciide waa Cumar.
Cumar Gaab aa lahaa, asagana Khartuum macaan ka yahay Cumar Gaab.
Tus sawirka hayso, maxaa arko.
Sawirka ma hayo, sawirka ma hayo.
Laakiin
Daahirow, abaayo hal su'aala weydiin lahaa.
Okay, kadib Canada see ku gashay?
Canada waxaa ku galay aniga Xasan Geedi Xiriis markaa ku jiray oon curyaame oo fadhiistay, yacni jirkii dhan baa istaagay, subxaan Allah, madaxayga basaa shaqaynayay. Markii dambe banaankaa la ii tuuray. Ninka Liibyaanka walaalkiis ka yar yacni qaaday. Meel waxaa jirta saxaraha, meel dadka lagu tuuraa jirto. Dadka markay dhintaan meel gaar meel lagu tuuraa, kuwaana meelaa la iskaga tuuraa ayagane oo tacbaanka oo dhima rabo. Markii meesha lagu tuuray, dad oo meesha wadada marayeen ay qaadeen oo Suudaan iyo Jaadays waxaas ah, meel waxay geeyeen safe house la lahayo, guri oo hay'adda ay imaato, dadka noocaas oo saxaraha laga soo helay iyo dadka soo dhumay waxaas la geeyo. Dadka soo dhumay waxaas la geeyo. May, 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 cuniga xabsiga iiga dambeeya. Cunigii waxaa la dhihi doonaa lacag kala bixi, walaashaa way baxsatay. Uu qaraacmay ba isku dhex yaacay.
Haye.
Ani meesha markii la geeyay, hay'addii MSF ay qaaday, MSF ay daaweysay. Sawir xataa waan hayaa xilligaas adii 2 bilo cunka i daweynay, sawir iga qaadeen oo ay xataa website-kooda soo geliyeen aan umaleynaya hay'addaas MSF taas. MSF waxay ugu sii xirtay UNICEF, UNICEF MSF sidaas ii hayaan. Marka aan hadal bilaabay oo kursi aan ku fadhiyey, laakiin markaas waxaa bilaabay at least inaan yara hadlo. Akaasa sawirkani.
Waaya. Marka adigo lacag lagaama qaado, madax furashaa, waad curyaantay, intaan basaa noqotay, meel saxaraha laguu tuuray. Saxaraha habeen ma jiiftay?
Waa laiga qaad, waa laiga qaad, waa laiga qaada lacag.
Meeqa laga qaaday?
15,000.
Keliga?
Haa.
Oo wiil aan kula socon?
Haa, wiilka dibaa looga qaadi doonaa, isagana dibaa lacagta laga weydiin doonaa.
Waaya.
Marka ani markii hay'addii saas igeysay, adiga dhowr bilood camal kabacdi inaan hadlaa bilaabay, waa u sheegay akhbaartii. Waxay u maleeyeen inaa xoogaa madaxayga isku dhex yaacsan yahay. Waxay dhaheen maybe madaxaaga waxsi ka yihiin, ee dhakhtar weynaa u baahan tahay. Wixii bay igu dheheen oo u sheegay walaalkay banuulida iga maqan, walaalkay u baahanahay. Aad baan u qaracmay, u oyn jiray because waa ogaa meesha dhibaatada ka jirtay. Ani isma dhehin nolol ku arki doontaa. Marka dhowr bilood kabacdi ayaa reerkii la xiriiray, hooyaa la xiriiray, hooyaa i soo wacday, waxay u dhahday cunugii waa i soo wacay, sheekayaa kuusoo dhaafir. Marka ani zaa'id u xanuunsaday oo arkay inaan khalaas ahay, cunugii maadaama aad u yaraa, dadkii la dardaarmay. Waxaan dhahay aniga waa dhimanayaa, ee waxaan ka rabaa cunugaas yarkaa hooyadiis lambarkiis ma yaqaane, inaa hooyo lambarkeed u sheegtiin. Gabdha saaxiibada markaa isla joognay aan xanuunsanaya, waxaan ku dhawaad lambarka hooyo sii, aan ku dhahay cunuga yarka asagana inta u yeeraan ku dhahay waryaa lambarka hooyo meel ku qorayuu kaa dhumin, wax walbaa dhici karee. Sidii markii dambe hooyo uu la xiriiray ninka makafahan, hooyo lacag uu hayay maadaama mar walba uu wici jiro lacag iyo wax laga soo diri jiray. Wuu wacay, cunugaada lacag soo dirtuu dhah, dib kale waa dilaynaa asagane. Sidii marka hooyo markaan la hadlay u sheegay inaan isbitaal ku jiro oo noolahay, hooyo inaa dhintay u malaynaysa iyadoo markaa dhahay waa noolahay, isbitaalaa ku jiraa. Waxay samaysay ii sheegtay inuu cunugii asagana halkaas lacag lagu haysto ee hadda lacag aruuris ku jirto muddo dhowr bilooda.
Waaya. Isu. Hal mar isu marka. Waxaan isku dayayaa inaan Cumar Gaab ku helo sawirkiisa. Waxaan isku dayayaa. Soco.
Ninka waxaa liin soo celinayaa suuqa Khartuum hayaa dhahnay, gaarigii sidaa ku raacnay iyadooba nolol ku qasbay. Weli waxaa dhahay intaa joogaynaa. Wiili Soomaalida tahriibayaasha waxay nagu dheheen inta meel la jooga ma ahan, waxa waay dad Suudaaniisa jooga.
Marka Pointiga marka muxuu kugu sameeyey pointiga ka gal marka.
Haa, pointiga marka waxa waaye ninkii saan u sugayaa anigii inaan Khartuum iyo waxbarasho iyo waxaas, waxaan ka war helnay annagoo joogna xabsiga magafaha.
Xabsi magafaa ladin geystay?
Haa, magafihana laku xiray. Magafihii markii laku xirana wuxuu dhahay iska bixiya lacag. Wuu noo sheegay qofka na soo diray because waa las ogyahay qof kastoo Liibi soo maray, qofka soo diray iyo systemku soo maray iyo lacagta laga rabo dhan waa loo sheegaa.
Meeqa layd bixiya?
Waxaan lahay waxaa bixinaysa 30,000.
Ma bixiseen?
Maya, 30,000 bixiyuu dhahay. 30-kaas kun aan idinka rabaa. Nimankaas Cumar iyo raggaas idin soo dirsaday ayaguna 15,000 ay rabaan. Ninkan magafaha oo xerada lehna 15,000 uu rabaa.
Waaye.
Adig ninkii elektriyaanka ah naloo keenaaba naga naxay oo wuxuu dhahay carruurtan yararka maxaa igu soo dirteen? Raggii u wacay ilmahan yararka waxay dhaheen ilmahan ciddooda soo dirsaday, ciddooda lacag le, ciddooda lacagta ka bixina, adi lacagta nooga qaad bes, maxaa kaa galay?
Waaye.
Adi ninkii marka dambe lacag uu naga cafiyey, xoogaa lacag uu naga cafiyey. Xabsigaas sanadaa kusoo jirnay, wuuna soo diray, xabsi kala imaanay. Xabsiga kaleetaa jirdil iyo dhibaato kala kulanay oo anigaan ku cuuryaamay.
Okay.
Marka hadda waraysiga noo bilaab. Marka waa fahmay hadda barnaamijkaaga. Marka haddaa su'aalo ka qabaa. Okay, waaya, haddaan su'aalo qabaa marka.
Wiilka waxaan u waday, yani maadaama ani hooyada iga ogolaatay inaa baxo, waxay ugu dhahday keligaa ma bixi kartid.
Waxbarasho miyaa u wadda isaga?
Haa, isaga inuu aniga isagu heshano oo isku hal meel ku noolaano.
Waxbarasho miyaa u waddaa buud su-aasha, waxbarasho miyaa u wadda?
Haa.
Muxuu dhiganaya marka? 10 jir waay.
Iskuul waxa ka dhiganayay. Marka anaa laigu soo daray inaa xagga isagana ila joogo, uu wax barto.
Oo iskuul galo mise jaamacad?
Haa, maya, iskuul, jaamacad mu gaarin bo.
Okay, adiga.